Magaalada 90% waxaan isleeyahay aad uu soo hagay, waadna ka arki kartaan iyo socodka dadweynaha iyo xasiloonida magaalada iyo yacni muuqaalka guud ee magaalada markaa fiiriso. Kormeeradaan sameyna maanta wuxuu ka mid ahaa kormeeradaan sida joogta u sameyno habeen iyo maalin, laakiin maanta idinku ah bahda saxaafadda ayaa zaa'id nagu aheedeen. Sababtaan u sameyna kormeerada waxay ahayd inaan xaqiijino in ay sidii aan ugu talagalna shaqadu ee ahaa baarista gaadiidka iyo koontaroolada iyo u socdaan sidii loogu talagalay. Waan u socdeen runtii, waa soo aragteen oo malaynaya laftiina waa soo arag way u socdeen. Wallaahi waxaaba isleeyahaba in maanta guusha la gaara in la gaara waxaa lafdhabar u ahaa isdhexgalka ciidanka iyo bulshada oy runtii iyo ka dhexaysay xiriir wanaagsan iyo saaxiibtinimo wanaagsan iyo ka dhexaysay. Ciidankan waa ciidan militariga banaanka lagu soo tababaray, inay magaaladan la keenaan haddana ay la qabsaan magaaladii dadkii waxaa sabab u ahaa jacaylku ay dadku u qabaan ciidamadan inay ka howlgalaan magaaladan. Dadweyne si wanaagsan la shaqeeyaan, weliba waan u mahad celinaynaa.